Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan bisha barakeysneed Ramadaan ayaa waxaa gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka muuqda raadad muujinaya diyaargarowga bisha Ramadaan. Suuqyada lagu iibiyo maciishada noocyadeeda kala duwan sida xabxablayaasha oo aanu saaka booqanay ayay xabxablayaashu nooga warbixiyeen sida uu socdo xabxabku iyo weliba doorka uu ka qaato nolosha qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Beeraha ku dhow dhow magaalada Burco ayaa inta badan laga soo guraa xabxabkani, iyadoo maalintii gaadiid aad u tiro badan ay soo galaan gudaha magaaladani. Waa kuwan qaar ka mid ah xabxablayaasha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo nooga warbixinaya sida uga ganacsadaan xabxabkani.
Magacaaga ku bilaabaya, ka waran?
Magacaygu waa Cabdi Cumar Diiri.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada xabxabka. Marka waxaad naga warbixisaa xilligan xabxabka iyo siduu uga socdo suuqa.
Xilligu waa waqtigiisuu bilaabi jiray. Waa roobka kaliis buu ku baxaa. Hadda ayaanu soo go'aa. Baryahanna Rabadaanta dee waqtigeeda way soo iyo isagu way soo gaadhaa. Saacaddan iminka aynu taaganna waa saacaddiisi. Uu soo horraamiyey.
Marka sanadadii hore muxuu kaga duwan yahay sanadkan xabxabka?
Weli sanadkan iibkiisu wuxuu ka duwan yahay Rabadaanta isku soo beegmay iyo waqtiga iminka uu taagan yahay oo hadda soo go'ay. Markaa kor buu yar kacsan yahay. Haa.
Waxaanu dhex taaganahay qaar ka mid ah goobaha lagu iibiyo xabxabka ee magaalada Burco. Iminka waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah xabxablayaasha magaalada Burco. Walaalo, magaca ku bilaabay, waxaad naga warbixisaa xabxabka iminka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxamed Rooble Ismaaciil. Xabxabka waxa weeye bishii Rabadaane barakaysneed baa nagu soo beegay. Mar hadday bishii barakayseed nagu soo beegan tahay, beeralaydii laga soo iibsan jiray aad bay u qaaligaroobay. Waxaanu ka codsanaynaa in laga jibiyo.
Markaa sanadkan xabxabka waxaa aad moodaa inuu ka yaryahay sanadadii hore, maxaa sababay is leeyahay?
Waxaa sababay roob yaraanta ayaa sababtay, dhulkii bar baan roobkii dambe aanu helin.
Anoo joogo ariya. Iyo noqode.
Baalkana roobka dambe ayaa iyo oo dee weyneeyo ababiya.
Marka ma is leedahay inta Ramadaan ka hor wuu soo kordhaya xabxabka intan kusoo kordhaya?
2 bilood inuu dhaafaa baa laga yaabaa Rabadaanta haddii Ilaahay.
Daawadayaal, halka waxaan halkan ku sugannahay goobihii lagu iibin jiray xabxabka magaalada Burco. Imika waxaa nala taagan mid ka mid ah ganacsatada xabxabka. Walaalo, magacaa ku bilaabaya? Waxaad nooga warantaa siduu u shaqeeyo imika xabxabka iyo siduu uga socdo gobolka. Marka ma bisha Ramadaan awgeed buu soo batay mise waa waqtigiisa iska inta ugu badan qiimaha xabxabka mise inta ugu yar qiimuhu?
Si kastaba ha ahaatee, sanadkani ayaan ahayn sidii sanadadii hore, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xabxablayaasha, waxaana suuqa laga dareemayaa habashanaan ballaadhan. Axmed Hanad Guray Baqay, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.